Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnaa, in la ii dooda u baahnaa. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Inaad topic-ga fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligii ma aana kulmay laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga, ma aragtaa, intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni insaan wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa boorsadeeda kama soo bixi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adadeegaya, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalina, isla shoobigana, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, heblaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado, miiskaas saasoo kale inta u saaraa 100 mar haddii la sawirayna ani kamaba shakiya, sababto maba aaminsanaynba kaarkaas lacag ku dhex jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooy mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga layska rigo ani waa la xiriiray reerkan, fahanta? Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo eh waxaa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qam ani maana iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magacii ku jiro, maxamedsiciidsacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro guriga hadda ka guureen, waa receipt garay, yani waxyar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri ugu guureysay. Very adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, waa yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, colorka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miya la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna, xafladii Shaad Sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiina si badnayn lacaga u hadlanaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallahi oo bilaahi oo tallahi, magaca Ilaahay baa ku dhaartay inaan beeshay, qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligay ale weligay lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallahi soo qaadnay, xaflado uga qayb galnay, mataqaanaa marti u noqonay, meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar 6,000 6,000 7,000 oo dollar. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi kule weligeena kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma.